Taas ayuu diidan yahay oo leeyahay ma uusan amrin nabiga xadiiskaas saas ma ansixin markaas. Saasuu yidhi. Baabu sunnati duhri, duhurka sunnadiisii buu u baab yahay. Waynu soo marray sunnadu inay waardiyo tahay oo yani waxyaalaha yani faraaisha, hadday salaad tahay iyo hadday Ramadaan tahay iyo haddii ay xaj tahay iyo yani sunantu sideedaba inay waardiyo u tahay iyo mukamilaad ay u tahay faraaisha. Marka waxaa lagu barahayaa marka sunantii salaad walbaba wixii raacahayey. Baabu sunati duhri. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: sallaytu waxaan tukaday maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ragcatayni qabla duhri, laba ragcadood oo duhurka hortiis ah ayaa nabiga la tukaday, wa ragcatayni bacdaha, laba ragcadood oo ka dambaysana waan la tukaday. Bimacnaa wuu ku jameecaaday ma aha, yani nabiga oo tukanhaya ana waan tukaday, saas waay. Nabigu wuu tukaday, ana waan tukaday, macnaha nabiga oo tukanhaya xaqiiqadeeda waay. Wa can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu laa yadacu kaan ka tegin arbacan afar qabla duhri, duhurka hortiis afar ragcadood, laba ragcadood iyo laba ragcadood saa oo kale ah ma uusan ka tegi jirin nabigu. Laa yadacu arbacan qabla duhri. Marka afartu waa inay mu'akadaadka ay ka mid yihiin. Rawahu Bukhari baa xadiiska wariyey. Wa canha qaalat waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada fii beyti gurigayga qabla duhri arbacan, gurigayga markuu joogo nabigu afar duhurka ka horeysa buu tukan jiray. Uma yakruju waa bixi jiray, fa yusallii binnaasi dadku soo tukan jiray, masaajidku ka soo tukan jiray. Uma yadkhulu waa soo geli jiray gurigayga, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood tukan jiray. Marka duhurku waa lix ragcadood, markaas wixii sunanta raacaysaayo afar ka horeysa iyo afar ka dambaysa intaasu tukan jiray nabigu. Wa kaana wuxuu yusallii binnaas dadkii kii tukiya almaqriba, maqribka ayuu tukan jiray nabigu. Uma yadkhulu waa soo geli jiray beytii gurigayga oo fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Wa yusallii binnaasi dadkana waa tukan jiray alcishaa cishaa, wayadkhulu beytii guriga soo geliyo fa yusallii ragcatayn, laba ragcadood yuu tukan jiray. Rawahu Muslim. Marka cishaha markuu tukado nabigu masaajidka ma sunaysan jirin, gurigiisu iman jiray, laba ragcadood ku jiray. Maqribkana sidaas oo kaleeto masaajidka markuu ku tukaday faradka gurigiisu iman jiray, laba ragcadood ku tukan jiray. Saas ayay tihi Caaisha radi allahu canha. Wa can Cabdillahi bni Saa'ibin radia allahu tacaala canhu, Caaishay ahayd qofka hore. Wa can Ummi Xabiibata radia allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man xaafada qofkii xifdiya calaa arbaci rakcaatin, calaa arbaci rakcaatin, afar ragcadood oo qabla duhri duhurka ka horeysa iyo wa arbacin bacdaha afar ka dambaysa, xaramahu allahu cala annaari, ilaahay wuxuu ka xarimay naar inay galo ayuu ilaahay ka xarimay. Afar duhurka ka horeysa iyo afar ka dambaysa qofkii tukada ilaahay wuxuu ka xarimaya naarta. Rawaahu Abu Daawud Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu saxiixun. Wacan Cabdillahi bni Saa'ibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxaa nabigu yusallii kii tukada arbacan afar bacda an tazuula ashamsu qoraxdu markay zuusho kadib, qabla duhri duhurkana hortiis ah, duhurka intuusan tukanin qoraxduna ay zuusho ee xagga duhurka u wareegto wuxuu tukan jiray nabigu afar. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: inahaa saacatun saacad weeye, tuftaxu la furayo fiiha abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda la furahayo, fa uxibu waxaan jeclahay an yascada lii inuu ii koro fiihaa camalun camal saalixun oo wanaagsan, camal wanaagsan, maadaama samadii hadda albaabadeeda la furahayo in camal wanaagsan ii koro saasaan jeclahay. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Wacan Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa lam yusalli hadduusan tukanin arbacan qabla duhri, afar duhurka ka horeysa hadduusan tukanin, sallaahuna bacdaha, salaada duhur markuu tukada gadaasheed ayuu afartii dib u qadayn jiray. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Afar buu tukan jiray duhurka hortii, soo maaha? Afartii haddii wuxuu ka mashquuliyaan oo uusan tukanin afartaas, markuu duhurka tukada kadib ayuu tukan jiray. Marka gadaal markaa muxuu ka tukan jiray? Lix buu markaa tukan jiray, laba ka damayn jirtay caadi ahaan uga damayn jirtay iyo afartii ka horreyn jirtay oo markaas uu gadaal soo mariyey. Baabu sunati alcasr, casarka sunadiisii buu u baab yahay. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayhi wasalam yusallii kii tukada qabla alcasri arbaca rakacaatin, duhurka hortiis ee casarka hortiis afar buu tukan jiray, yafsilu isagoo kala bixinaya baynahuna bitasliimi, macnaha laba ragcadood iyo laba ragcadood kala tukanaya, bitasliim buu ku kala bixin jiray cala almalaa'ikati almuqarabiina, malaa'igta muqarabiinta uu maaragtay uu salaamahayo, iyo waman tabicahum dadkiisa, waman tabicahum dadka raacayo min almuslimiina waalmu'miniina. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Oo salaamtan aan midig iyo bidix u kala salaamsayno, malaa'igtaan salaamaynaa, Dadka mid muslimiinta ee midig iyo bidix naga fadhiya yaan salaamaynaa. Asalaamu calaykum baan iska dhahnaa, waxa u niyoona male, soo saas ma iska niyoona. Laakiin xadiiskan waxaa inoo caddaynayaa waxaan salaamaynaa inuu yahay malaa'igta iyo dadka mu'miniinta iyo muslimiinta inaan salaamayno ayay riwaayadda inoo caddaynaysa markaas. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: raxima allahu, Allah u naxariista, imra'an qof sallaa tukaday qabla alcasri arbacan, afar qof tukaday, Allah u naxariisto. رواه أبو داود الترمذي وقال حديث حسن. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu nabigu يصلي kii tukaday qabla alcasri, casrka hortiis, ragcatayni buu tukan jiray casrka hortiis. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin buu ku wariyey. Xadiidkani waa daciif u dambeeya, wuxuu ku daciifinhayaa Sheekh Albani Saxiixu Ljaamica 4568. Daciifi Abi Daauudna waa ku daciifiyey isagana 236, 35 ayuu ku daciifiyey. Marka riwaayadan waa daciif. Kolka rawaatib ma aha. Marka casarka ragcadahan ka horeeyayo rawaatib ma aha, rawaatib uu maaragtay oo uu nabigu uu samayn jiray ama uu laazimi jiray ma aha. Marka casarka laba yani sunantaa ka horeysayo mid lagu tirinayo rawaatib ma aha, ma aha. Marka waa maaragtay waa haddii istinaaf haddaad tukato, yani xadiidkaas yani uu nabigu yihi raxima allahu imra'an sallaa qabla casri maa xadiidkaasa istinaafsanaysaao maaragtay daliil kuu noqonaya. Ama inay rawaatib la laazima ay tahay qabla alcasri had iyo jeer la tukadayo ma aha maaragtay. Baabu sunati almagribi bacdaha wa qablaha, wuxuu baab yahay maqribka sunadiisa ka dambaysa ama ka horeysa. Taqadama waxaa noo soo hormaray fi hadihi abwaabi abwaabtan xadiid Ibni Cumar iyo wa xadiidi Caaishata, wahumaa saxiixaani, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusallii bacda almagribi ragcatayni, nabigu inuu laba ragcadood bacda almaqrib uu tukan jiray ayay xadiidkaa hore inoogu soo ansaxday. Wa can Cabdillahi bni Muqafal radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal nabigu wuxuu yihi: salluu tukada qabla almagribi, war maqribka hortiis tukada. Qaala wuxuu ihi fi thaalitati, waa ku celceliyey saddex jeer. Qaala wuxuu ihi fi thalithati, marka saddexaad, liman shaaa, qofkii doona. Rawahu Lbukhaari, Bukhari ba xadiiska wariye. Marka raatibadaas ma yani salaadaa labada ragcadood ee maqribka ka horeysaay waa inaynan raatiba ahayn. Liman shaaa, liman shaaa ma adka, muakad ma aha. Haddii lala yimaado waa sax, haddaad la timaadona dhib ma laha. Liman shaaa mashiicadu ku xidhay, adigay kugu xidhan tahay inaad maaragtay markii aad doonto aad tukato. Liman shaa saas. وعن أنس رضي الله عنه قال wuxuu uhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, kibaara asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisa waa ku waaweynaa, sala allahu alayh wasalam, yabtadiruuna ayagoo u degdegahaya asawaariya tiirarka cinda almaqribi, maqribka agtiis. Rawahu Albukhaari. Markii uu la aadaamo, markii maqribka la aadaamo ee weli salaadii la aqimin, ayagoo tiirarka intay u degdegahayaan, u degdegasee yani sutra ka dhiganhaya, sutra ka dhiganhayo, tiirarka isku aadinhaya si ay laba ragcood u tukadaan ayaan arki jiray buri maarata. Wa canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu nusalli kuwii tukada calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, zamankii nabiga, ragcatayni baan tukan jiray. Goorma? Bacda guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda gadaasheed, qabla almaqribi, salaada maqrib intaan loo tukanin horteed. Faqiila waxaa la yidhi: akaana rasuululahi miyuu aha sala allahu alay wasalam sallaahumaa kii tukada? Nabigu ma tukan jiray? Qaala wuxu uhi: kaana wuxuu ahaa yaraanaa kiina arkahaya nusaliihima inaan tukanayno, falam ya'murnaa, nama uusan amri jirin, walam yanhanaa, nagamana reebi jirin. Wuu arkaya inaanu tukanayno, laakiin namana amri jirin oo yeelna muusan dhihin, maarata nagamana reebi jirin. Laakiin waa kaas xadiidka hore maarata liman shaaa uu yidhi, amarka shal isagaan ogeyn, waa amray nabigu markii hore, markii dambana mashiicadii waa ku xidhay, qofkii doona ayuu yidhi markaas. Wa canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn bilmadiinati, Madiine ayaan ku sugnaynoo, faidaa adana almuadinu, muadinku haddii uu aadaamo lisalaati almaqribi, haddii uu aadaamo, ibtadaruu asawaari, waxay u degdegi jireen tiirarka xaggooda ayagoo sutra ka dhiganhaya. Faragacuu ragcatayni bayay tukan jireen, laba ragcadood, xataa ina arajula algariiba, qofka martida ah, la yadkhulu uu soo galo, rajulkaasoo, xataa ina arajula, ninka oo algariiba martida ah, la yadkhulu uu soo galo almasjida, masaajidka uu soo galo, oo fayaxsaba uu maleeyo markaas, ama fayaxsibu wuxuu malaynaya ina salaata salaadii qad sulliyat in la tukaday, min katrati man yusaliihaa. Rawahu Muslim. Yani qofkii marti ahee yimaadaayo Dadka keli keli u tukanaya faraha badan markuu arko wuxuu u malaynayay salaadii in intii la tukaday, salaadan dadku ay tukanayaan ay tahay raatibadii bacda almaqrib ahayd inay tahay ay u maleeyaan maarta. Xataa ina arajula algariiba martida la yadkulu uu soo galay almasjida oo fayaxsibu uu maleeya marka ana salaada qad sulliyad in la tukaday min kasrati man yusaliha, dadka tukanaya fara badnaantooda. Rawahu Muslim. Baabu sunati alcishaai bacdaha wa qablaha. Marka yani sunadaa ka horeysa qabla almaqrib iyadana rawaatibta laguma tirinhayo maarata, rawaatibta laguma tirinayo. Baabu sunati alcishaai bacdaha wa qablaha wuxuu u baab yahay salaada cishaha sunada ka dambaysa ta ka horeysa. Fiihi waxaa ku sugan xadiid Ibni Cumar asaabiq, sallaytu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam ragcatayni bacda alcishaai uu yidhi, iyo wa xadiida Cabdillahi bni Muqafal, bayna kuli aadaanini salaatun, muttafaqun calayhi. Labada xadiis baa baabkan ku suganoo inuu nabigu yani salaatulcishaa gadaasheeda uu laba ragcadood uu tukaday, taa waa inoogu sugan tahay. Waxaa kaloo inoogu sugan bayna kuli aadaanayni oo ah yani cishaha hortiis, intaan salaada cishaha la gelin horteed in la tukanhayey laba ragcadood maarata ay dadku ay tukanhayeen bayna kuli aadaani salaad ah. Marka isagana ma aha, isagana ragcataynka ka horreeya cishaha iyaduna ma aha rawaatibta kuma jirto iyadana maarata. Baabu sunati ljumcati wuxuu baab yahay jumcada sunada la tukanayo. Fiihi waxaa ku sugan xadiidi Ibni Cumar asaabiq anahu sala allahu alayhi wasalam sallaa inuu tukaday anahu Ibni Cumar sallaa inuu tukaday maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam ragcatayni bacda aljumcati, laba ragcadood inuu jumcada gadaashiis uu nabiga la tukaday. Xadiiska inoogu soo hormaray uu inoo sheegay. Ko taas waa yani nabiga oo tukanhaya ayuu arkay, isagana waa tukaday. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam idaa sallaa axadukum midkiin haddii uu tukado aljumcata, jumcada haddii uu tukado, falyusalli bacdaha arbacan, afara tukada gadaasheed. Jumcada haddii uu tukado kadib afar ragcadood gadaal ha ka tukado, laba ragcadood iyo laba ragcadood ha tukado. وعن ابن عمر رضي الله canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu laa yusalli kii aan tukanin bacda aljumcati, jumcada gadaasheed muusan tukan jirin, xataa yansarifa intuu kasoo gadoomo oo yani gurigiisu ka yimaado, oo fa yusalli wuu tukan jiray marka ragcatayni buu fii beytihi ku tukan jiray. Rawaahu Muslimun baa xadiiskan wariyey. Marka culimada arrintan waa isku qabteen, sunada jumcada waa isku khilaafsan yihiin. Qolyaha waxay yidhaahdeen waxaa uu la tukani laba ragcadood oo weliba guriga uu lagu tukanhayo. Qolyana waxay dhaheen ma ahe, afar baa la tukan, waa afarta uu nabigu amray sala allahu alayh wasalam, afarta uu tukan. Qolyana waxay dhaheen ma ahe, waxaa la tukanayaa lixdaa la tukanayaa, afartaa amarka uu ku bixiyey nabigu sala allahu alayh wasalam iyo labadana gurigu tukanayay, lixdaasaa la tukan bay dhahay. Calaa kullin nabigu waa amray afar ragcadood in la tukado, isaguna ficil ahaan wuxuu u sameeyey inuu laba ragcadood gurigiisa ku tukaday. Baabu istixbaabi jacli nawaafili fi lbeyti wuxuu baab yahay sunanimada inay sunno tahay qofku markii uu sunaysanhayo sunnaha inuu gurigiisa la tago, gurigiisa uu ku sunaysto, sawaaun alraatibati iyo wakayriha, ama salaadaa sunadii raatiba ha ahaato ama hayru raatiba ha ahaatee, inuu wix alla wixii sunno ku saabsan guriga la geeyo. Waalamri bitaxawuli, amarka la is amrahayo wareegid, linaafilati naafiladii lala wareego, min mawdici alfariidati, fariidada meeshii aad ku tukatay aad kala wareegto, aw ilfasli kala bixin baynahumaa bikalaamin, hadal uu kala bixiyo. Haddaad meel salaadii faradkayd aad ku tukato kadib inaadan meesha lafteedii aadan ku sunaysanin, eed meesha intaad ka wareegto aad meel kala tagto, ama haddii kale aada hadasho waxgaa iga durug iyo warseed maarata haddaad si ogaad mar baa waxaad dhici karta intaad jihada fadhiiso inaad dadkiiba wax kacayba aada weydo oo aad maarata hada markaas kale ama gurigaaga iska aad ama hadal war xaggaa iga durug maarata si ay maarata. Maxaa la diidahayaa? Salaada faradka iyo sunnahan baa la kala saaraya, labadaas baa la kala saaraya. Ama inaad hadasho ama aad meesha ka wareegto, labadaasaad mid samaynaysaa. Laakiin inaad meeshaad faradka ku tukatay aada sunno ku tukato, taasaa lagu diidaya. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala nabig wuxu uhi salluu tukada ayuha naas dadow fii buyuutikum guryihiina ku tukada, wardadyahu guryihiina ku tukada, faina afdala salaati salaatan u fadli badan salaatulmari qofka salaadiisi weeye fii beytihi gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubata salaada faradkaa mooye. Salaada faradkaa masaajiddaa la keenaya, amaa sunnaha guryihiina ku tukada, ama bacdiya ha ahaato ama qabliya ha ahaatee, saas yeela saas wey.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: ijcaluu waxaad yeeshaan min salaatikum salaadiina fii buyuutikum guryihiina. Ijcaluu waxaad yeeshaan min salaatikum salaadiina wax ka mida fii buyuutikum guryihiina geeya oo salaad guryihii ku tukada. Walaa tattakhiduuhaa qubuuran, guryihiina ha ka dhigina qubuur, ha ka dhigina guryihiina qubuur ha ka dhigina. Ilaa qabri laguma tukado, qabri dhexdiisa laguma tukado, qofka ku jiraana kuma tukado, kii ag joogaana xagga qubuurta uma tukado. Mar hadday saas tahay, ijcaluu waxaad yeeshaan min salaatikum salaadiina waxaad ka yeeshaan qaarkeed fii buyuutikum, oo hadda sunantii ah weeye, fii buyuutikum guryihiina. Walaa tattakhiduuhaa ha ka samaynina qubuuran. وعن جابر رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa qadaa axadukum, midkiin haddii uu guto, salaatahu salaadiisa, fii masjidihi masaajidkiisa iyo meeshii masaajidka haddii intuu kaana uu ku tukado, falyajcal ha u yeelo libeytihi gurigiisa nasiiban qayb min salaatihi, salaadiisa ha u yeelo qayb ha u yeelo. Falyajcal libeytihi gurigiisa nasiiban ha u yeelo min salaatihi, faina allaha alla jaacilun wuxuu yeelahayaa fii beytihi gurigiisa min salaatihi khayran buu ga dhigaya. Gurigaaga aad ku tukanayseed ku sunaysanayso Ilaahay khayr buu kaaga dhigahayaa iyo barako. Dad waxaa jira aad moodi xataa yani witriga aad moodi inay ku tukanayaan masaajidka. Marka guriga inaad salaada sunaha alla geeyaa la rabaa. Guriga haddaad salaadii aad sunaha aad ku tukato, gurigii qabri ma noqonaye, wuxuu noqonayaa meel lagu daacaysanayo o lagu cibaadaysanaya. Midda kale, Ilahay barakuu kuu gelinaya gurigaagii iyo kudhex tukashada ku dhex tukanaysa barakuu alla gelinaya. Marka guryaha waa in salaada sunaha la geeyo oo sunaha loo taga, hadday raatibo tahay iyo hadday kayr raatibo tahay, in guryaha la geeyo waa. In allaha jaacilun wuxuu yeelahayaa fii beytihi gurigiisa min salaatihi salaadiisa khayra, khayr buu u yeelahayaa ha geliya. Rawahu Muslim. Wa can Cumar ibni Cataa ana Naafic ibna Jubayrin arsalahu wuxuu usoo diray ila Saaib, Saaib buu usoo diray ibna ukti Namirin, yas'aluhu isagoo weydiinaya can shayin ra'aahu uu ku arkay minhu isaga Mucaawiyatu, Mucaawiya uu ku arkay fi salaati, salaada dhexdeeda uu Mucaawiya ku arkay. Qofka xadiidka warinaya waa Camr ibna Cataa. Ana Naafic baa ibna Jubayr baa arsalahu diray, waxaa la dirhayaa Cumar ibna Cataa baa la dirhayaa. Yuu u diray? Ilaa Saaib buu u diray, ibna ukti Namirin ahaa, yas'aluhu si uu usoo weydiiyo. Saaib baa lasoo weydiin can shayin shay oo ra'aahu uu ku arkay hu ninka la yidhaahdo Saaib minhu xaggiisa Mucaawiyatu, Mucaawiya uu ku arkay fi salaati, salaada dhexdeeda. Faqaala wuxuu ihi: nacam haa, sallaytu waan tukaday macahu maciisa aljumcata, jumcada ayaan fi lmaqsuurati kula tukaday. Mucaawiya ayaan meeshii maqsuurada ahayd kula tukaday. Maqsuurada waa xaggee? Waa qayb masaajidka ka mida. Markii la dilay Cumar radia allahu canhu oo Cusmaan la dilay oo la dilay muxuu aha Cali bn Abi Taalib la dilay, khulafadii iyo dadkii madaxda ahayd muslimiintii ahayd, waa la cabsooday. Waxaa loo sameeyey waardiye. Qayb masaajidka ka mida saas oo kaleeto ayaa loo jaray oo isagii ciidamadiisa iyo dadka muxuu ah kale ay kula tukadaan. Maqsuura la yidhahda. Marka meeshaas imaamkii bay ku xidhan yihiin qaybta masaajidka, yani dad gaaran baa ku tukanaya, dadka o dhan kuma wada tukanayaan. Leanna ninkii Cumar dilayba safkii musaas kasoo dhex uu ku dilay soo maha. Marka si ayna arrintaas u dhicin bay qayb masaajidka kamida yaa maqsuurada la yidhahda, halkaas ayuu kula tukaday. Marka Saaib fi lmaqsuurati buu kula tukaday. Falamaa sallama markuu salaam naqsaday Saaib, falamaa sallama alimaam, imaamku markuu salaamo naqsaday ayaan qumtu istaagay baa haddaan ahay Saaib fii maqaami meeshii aan anigu ku tukaday faradkii ee salaada jumcada aan ku tukaday ayaan furuq intaan idhi yaan halkaa lafteeda haddana salaad kale ku galay. Fasallaytu waan tukaday salaada meeshaa ku sunaystay. Marka iyada ahayd lama hadlino, war ka bax salaadii, waxba imuu dhihin. Falamaa dakhala markii uu galay Mucaawiya gurigiisii uu tegey ayuu arsala ilaya iisoo diray, dad buu iisoo diray. Faqaala wuxuu yihi: laa tacud limaa facalta, wixii aad maanta samaysay oo ahayd meeshii aad faradka ku tukatay sunada sunaha ku tukanin. Laa tacud limaa facalta, laa tacud limaa facalta. Idaa sallayta haddaad tukato aljumcata, jumcada haddaad tukato, falaa tasilhaa hala xidhiidhinin bisalaatin, salaad hala xidhiidhinin, xataa tatakalama ilaa aad ka hadasho, aw takhruja aad ka baxdo oo meeshii masaajidka aad ka soo baxdo. Xataa tatakalama intaad ka hadasho, aw takhruja aad ka baxdo. Xageed ka bixi? Yani meeshii aad ku tukatay aad ka baxdo ood meel kale ka tagto wey. Faina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam amaranaa wuxuuna amray bidalika, arrinkaas ayuuna amray oo salaadii meeshii aan farka ku tukaday inaanan ku sunaysanin taas buuna amray. Muxuuna amray? Amaranaa wuxuuna amray bidalika arrinkaa allaa nuusila inaanan la xidhiidhin salaatan bisalaatin, salaad salaad inaanan la xidhiidhin, xataa natakalama intaan ka hadalno, ow nakhruja aanu ka baxno. Rawahu Muslim. Macnaheedu waxaa weeye meeshii aan faradka ku tukanay inaanaan ku sunaysanin buu nabiguna amray. Ee maxaad samayn?
Meel kalea tegi oo masaajid ka mida, ama waad hadli, waad hadli ka kugu xagga kale iga soo mar dhaho, xagga kale mar marka adigu ama xaggaa iga durug hadal adigu, laakiin adoon hadlin inaad meeshii sunna iskaga qabsato taasaa lagu diidaya. Baabu lxasi calaa salaati lwitri, witrka salaada witrka isku guubaabinta la isku guubaabinhayo, iyo wa bayaani anahu sunatun mu'akadatun, sunna mu'akada inuu yahay uusan farad ahayn, iyo wa bayaani waqtihi, waqtigiisa caddayntiisa, waqtiga uu maaratay uu yahay witriga la tukanayo. Can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: alwitru witrigu laysa bixatmin, waajib ma aha, ka salaati almaktuubati, sida salaada faradka oo kaleeto, walaakin sana rasuululahi, rasuulka ilaahi baa jiraya sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu uhi nabigu: ina Allaha alla witrun waa keligiis, yuxibu wuxuu jecel yahay alwitra, witrigu waa jecel yahay. Ilahay witrigu waa jecel yahay. Carshigu waa witr sooma? Waa keligiis. Kursiguna waa witr, samaawaadku waa witr, toddoba wa muxuu ahaa ka wad, ardaduna waa witr iyadana. Haye, salaadaha imow, shan salaadood waa witr. Marka hakada yani aayaadka muxuu ahaa sharciga iyo aayaadka muxuu ahaa kowniga labadaba way ka muuqanaysaa witriga. In Allaha witrun yuxibu lwitra, ilahay witriga waa jecel saas. Faawtiruu witriya yaa ahla alqur'aani, dadka xaafidiinta ee qur'aanka yaqaanow, si gaarabaa qoladan loo maarata loo maagay oo amarka loo siiyey. Faawtiruu yaa ahla alqur'aani, dadka ahluqur'aanka oho witriya, lianna iyagaa ahluqur'aana, iyagaa qur'aanka xifdinaya, iyagaa taagnida salaada ku tukanaya iyo maarata qur'aanka ku tukanaya. Meeshana culimadu waxoogaa way isku yar khilaafeen oo waxay dhahdeen witrigu waajib bay ku tahay qofka iyo waajib kuma aha. Waxay dhaheen waxaa qolaa waxay tihi waxaa waajib uu noqonayaa qofki isagu witrka daa'imay ee wakti ka dhigtay ee isagu laazimsaday, qofkaa waajib bay ku noqonaysaa inuu ka taga lama ogola. Ama qofki markuu ceshaha tukaday iska saxdeen caadiba ka dhiganin, qofkaa waajib kuma aha, saasay qola dhaheen marka. Yani laakiin qof yani muslim inuusan witrkii uusan tixgelinin oo uusan witriyin ceeb bay ku tahay. Sidii uu yidhi maaragtay Imaamu Axmed radia allahu canhu, ninkaa witrka tukanin maxaa weeyaan? Waa yani nin xun weeyaan, nin xun. Laakiin muxuu ahaa? Man lam yutir, xadiidka ma garanaysid adigaas saas wey. Inahu rajulu suu'in buu ka rajulu soo, waa nin xun qofkaan witrka tukanin. Marka saas waa marka qofka muslimka inuu witrka tukadaa rabaa.